Wabihi nastaciin ya amuur dunya. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay keligii. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxada. Maanta waxaynu inteennaa soo dhammi isugu nimi arrin xagga aakhiro iyo xagga adduunyaba faa'iido inoogu leh. Maanta waxaynu isugu nimi sidii aynu gacmaha isku qabsan lahayn inaynu dhisanno waddadii aynu mari lahayn. Anigu markii aan u tartamayey golaha degaanka sannadkii hore, waxaa ila kulmay guddida horumarinta waddadan Digaale. Way i soo kaxeeyeen, buurtaasaan isdul taagnay. Ilaahay idankii waxaan ku idhi intaannu joogno ayaannu ballan qaadanaa inay biidnillaahi kariim waddadaasi dhisanto. Maanta farxad gaara bay ii tahay in dadkii xaafaddaa ku dhaqnaa ay intay isku tashadeen ay yidhaahdeen aynu waddadeennii dhisanno. Annagu haddaannu dawladda hoose nahayna inaannu garab istaagno, gacan buuxdana siinno, diyaar baannu u nahay. Maanta waa maalin qiimo leh. Waxaan halkan uga ducaynayaa in allaale iyo intii wax ku yaboohday. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan halkan aad si weyn ugu mahad celinayaa oon ugu ducaynayaa, aan leeyahay shirkadda Ilmo Cali Warsame, maadaamaabay 500 ee mitir ee ugu horraysay ee carrakaawadahayd ay inoo dhigayaan, waa bilow wanaagsan. Waxaan leeyahay waalidkaabaad ula baxday, Ilaahay idankii Ilaahay ha gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waddadaas waxay noqonaysaa waddadaannu iminka bilownay, Shiraaqley ka soo bilaabmatay. Waa waddo laamiya, waa waddo casriya, lacag aad u fara badan baa ku baxday. Shacabka waxba maannaan weyddiin, waxa ay ka mid tahay uun waddooyinka caasimadda aannu ka wadno ayuu Maxamed Moogane qayb ka mid ah uu ka qaatay. Laakiin waxaan idinku bishaaraynay waddadaasi inay tahay mid ay dawladda hoose keligeed ay bixisay. Maadaamaaba ay dawladda hoose ilaa halkaa bixisay, idinkana waajibkiinnu waxa weeyaan inaa intan hadhay aad gacanta naga siisaan, isku tashataan, aad nala dhistaan. Waxaanaannu idiin ballan qaadanaa marka carrakaawadu dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo, in waddadaasi iyadoo laamiyana aynu marno insha Allahu tacaala. Maanta muhiimadda ay waddadan u leedahay xaafadda Digaalo waynu ognahay, waynu ognahay booyadu inaanay tegin, waynu ognahay baabuurta yaryar inaanay tegin. Laakiin biidnillaahi kariim, inanka yar iyo inanta yara Digaalo degani, waxaannu haddii Ilaahay ka dhiga markay waddadaasi inoo bilaabato aannu idiin ballan qaadanaa inaa intaad si dhab yar baska uga soo raacdaan halkaa aa Maxamed Mooga ku timaadaan, haddii Alla yidhaahdo, biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gacmahaynu waxqabadka isku qabsanaynaa, waynu isgarab taagnaanaynaa. Waddadeenna sooma dhisanno? Soo diyaaru ma nihin? Wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.